Mas-uuliyiin ku shal tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed eednanka dhow maamulka fadhijeeyi Baydhabo iyo weliba sharan muuqdi dareenka abuurow shicib iyo taageerowka colaad kudhida deegaanada Koonfur Galbeed weliba iyo kaqobadeena xarunta gobolka Baay. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan golo shicibka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warteelada Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur iyo xildhibaan Cabdifataax Cali oo xubinku ee golo wakiilada Koonfur Galbeed iyo qayb ku hay shirkaasay sida eedka ee lanka taageeraay uulhayka maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo siyaasiyiin badan iyo qabaan inti walqabadka maamulsha usaha ka koobi la dagaalamowka mareeka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed hakujeeda iyo waqti iyo qarash inti USA kabiye sidii muddo kororsi sharci daraa aan suubsado lahay. Anka horeyntii xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo madalaasay ku hadalaya weliba uusu sheegay intiyo la dagaalamo doonaan qofkii damac siyaasadeed ha ku gala deegaanada Koonfur Galbeed inti usu rooga uulhayka maamulkaasay Cabdicasiis Lafta Gareen.
Intii ka horraysa looma dhawaan karo. Ninkii u yimaadana waa la dagaalamaya. Micnuhuna waa saan. Madaxweynahan ba haddii la doortay, dad annaga naga mid a, Digil Mirifle ka mid a, yaa system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jiro. Xamaraa lagu shirahayaa, qaybin ka mid aha ku shirayso. Waad garanaysaan ragga hadlaaya, waa taqaanaan. Hadday fiican tahana waa fiican tahay oo arrinkaa waa fiican yahay aan leenahana inaan sheegno, hadduu xun yahayna inaan nidhaa arrinkaas oo aan qabno arrinkaa waa xun yahay nimayo, arrinta ayadaa hanoo keeninoo joojiye. Samacii basarba sidii loola hadli karo loola hadlo.
Dhinihii kale, wasiirka wasaaradda warteelada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cilyaas Cali Nuur yaa weliba usu fariin adag andiray dad usu sheegay intiiyo ka howlayin sidii landumi lahay maamulka Koonfur Galbeed.
Kasahantisma moga leera wal saamiday ogdaa haringa laa kasooday leey dadka gaar harin wal ka fod leedahe naartiyo kaa doontiya leley. Marka sheekada saas ma ee systemka Koonfur Galbeed la burburiy la fadahaye, unina taas diidni ma ogolini. Sidii bamay leeray lantumaantun helaayo tafaglayba tuugaw lan la toobay ini la talaantalow mamoog tabar gali tuurinkaa teegin waan walku tume shaltablay ma aha. Tamara dareerka toosanaado la fadaay teegba gaada eeble in la taalo yeeri lanki gobayaay ya. Marka annamay baa hadalkay ka koobay, odayaalkii hadaleen, malaaga safayleen hadalay, guddoomiyahaana khayr alla sii, dadkii aan halgamay deegaankan, odayaalkan anta fadhiya isin argahay deegaankan aan halgamay duurka ahaan una taariikhda siduuna ka dheegan una awlaadahaynay taariikhda siduuna ka dheegnay oo may leerahaysu beledkan wadankan rafaad haan mareeno duurka haan iifidan dadkan geeka inta fadhiyaan guddoomiye tol dhegasen hadal shay waldhan koobay antaasaba niifilan i malaaga intuusu eray niifilan. Marka lankoomeera jaray shaacira yaa difdaci naqi maa tunaqiina la sharaaba tamnaciina wala alma'a tukadiriina. Rakaga liki markiisu biyo ka jara warta ka jara qaaq qaaq lay gurey loodu koose waraabase dadka kooyano biyo koraaban eliis biliki lan dhegan dhego male biyo walku darsadele. Marka lan banaanka seeday hamar seeday oo sidii rakagii oo warta ka jari haan qayliyow unna maanaa dooshi kormaska saaran.
Xildhibaan Cabdifataax Cali oo ku mid ee xildhibaane golo wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba usukudoowey sababta halka sana dheeraadka ee sharci darada laka tilmaamahayo inkaga dareen ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya, usoona sheegay intii iyo diyaarinayin difaacowka ulhayka maamulkaasay.
Madaxweyne Cabdicasiis maynka darne waa xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo mayn arageen iyo madaxweynaha hataan ku codsana dadka ka shaqeeyaya ka jaraya in lagu waafajiyey maamulka Koonfur Galbeed, maadaama laba doorasho isu galo oo hal mar madaxweyne la doordo, haddana sanad ka bacda xildhibaano la doordo, deegaankiina ay deegaan oo may leedahay inis biyo korne dhaqaaluhusan haysto. Dhalinyarada xildhibaanada qoytiya markaas ka talatay inay hal mandate la kuweel dadka oo hadda qayliyahay oo miidiyaha iyo ka hadalahayaan markaas wadanka roogeen Dadka beersho hata xisaabaadka wala kumago way kaleeyina 6 biloodan hirti madaxweynaha Cabdicasiis iyo xildhibaanadiis lankii dhegaysidii lankii kaleba 2024-ta bilo saddexaad Maarsi 31-dii kiigi xildhibaanada iyo madaxweynaha kii hanagada iyo kii horanbaho.
Ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddaxileedka iyo ku dhimanta wal ku yar 5 bilood, waana iska dayahayeen ti muddo hal sane usaka darsada iyo hadda weliba usu wajahayo culeys siyaasadeed oo unkukooyow marayka siyaasadeed oo qaarasho usu xilil handiidi iyo saasaatow siyaasiyiin kale oo damac siyaasadeed oo weyn ku leh deegaanada Koonfur Galbeed. Welina beledka Baydhabo ku dareere abaabulka shirar siyaasadeed oo lafadaha inti laka taageera muddadaasi halka sana ee muranka badan uusu ku teeganyi. Samse Madalyow, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.